Marka koowaad, iyadoo la siyaasadayn, aan la qof jeclaysan ama qof la necbaysan, ajado kale aan laga fiirin, arrinta koowaad oo qof kasta hortaallaa waxa waaye: bal horta waxa meesha ku yaal maxaa ka saxa, maxaa ka runa? Bal waktiga for the time being meel iska dhig dowlad goboleedyada yiri ama muxuu ahaa ii sheeg shir halkaas la iskugu yimid uu ka soo baxay, meel iska dhig. Intaad qodob qodob u qaaddo, bal fiiri qodob walba waxa ku jira, maxaa ka saxa, maxaa ka runa. Haddii waxa meesha ku yaal ay yihiin wax saxa, waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan saxno, sababtoo wax naga qaldan waayo. Mas-uuliyaddaasna xiriirkii unbaa hadlaysan ma ogiye, saxiddeeda dowladda dhexe keliya lagama rabo, annaga dhanaana laga wada rabaa. Laakiin dowladdu maadaama ay tahay hoggaankii dalka, ayadaa laga rabaa wixii muxuu ahay ee saxa oo amniga iyo nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah inay ka jawaab celiso. Qodobka labaad waxa waaye, warmurtiyeedkan waxaa soo saaray madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku cabbirayaan dareenka iyo culayska haysta degaanadooda. Su-aasha meesha taal waxa waaye, xaq ma u leenahay inaan ka hadalno waxaas? Su-aashaas waxaa laga yaabaa dad badanu inay is yidhaahdaan oo yani inay u ekaato su-aal iska muuqata. Su-aashaas waxaan u weydiinaya waxa waaye, waxaad ogsoontihiin waxaa shaki la geliyey sharciyadda inuu shirkaanu dhaco. Waxaa culays iyo juhdi lagu bixiyey inuusan dhicin. Waxaa culays la soo saaray si saraaxa oo furan in loo wada hadlo. Waxaa culays la soo saaray in go'aamada ka soo baxa wax laga bedelo. Taa marka waxay calaamad su'aal gelinaysaa inaan u ekaano dadan xaq u lahayn inay waxaan ay qoreen inay ka hadlaan, dad xaq u leh oo qasab iyo suuq madow iyo qajajac waxaan ku soo saaray. Waxaan rabaa dhammaanteen inaan isxasuusinno, qof kastoo annaga naga mida oo halkan fadhiya iyo inta naga maqanoo madaxa, intaanan mas-uuliyadda qaadin kulligeen waxaan ahayn dad shiciba oo caadi ah. Dhammaanteenna qofkii Ilaahay gaarsiiyo haddana shicibnimadii u noqon doonaa. Waad aragtaan waxa madaxweyne iyo prime minister Xamar iyo muxuu ahay waddamada ee jooga oo ama ku baagamuuda ama danahooda kala haysta. Maxaa marka shicibnimada iyo mas-uuliyadda maxaa u dhacaysa? Waxaa u dhaxeeya mas-uuliyadda markii laguu igmado waxaa lagaa rabaa inaad ka turjunto dareenka iyo dhibaatada dadkaada haysata. Annaga dowlad goboleedyada aan mas-uulka ka nahay, inta aan dowladda aan u jeedinayno oo qayladhaana annagaana lagu haystaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad miidiyaha ka aragteen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Marwe Canab oo ka hadlaysa oo ku kululeynaysa maamulka inay jidadkii xiran yihiin. Waa runteed, sanad ka hor jidka Jowhar 10 saacoo habeennimo ayaa la soco jiray. Markii aniga culayskaas baarlamaanku isoo saaro, shicibkuna isoo saaro, anna dowladdiiyan waxaan leeyahay: war ama ciidan waxa aad haysaan waad aragteen, waxa hub aad haysaan waad aragteen, waxa risaas haysaan waa aragteen, laba mid sameeya. Idinkaa ciidankii hayaa, cadowgii la dagaalamoo naga dulqaada. Haddaadan risaastii iyo hubkii iyo aadan nagu aaminaynina, sabab kastaba ha ahaatee. Ama haddii kaloo xoogaad naftiinna aad u cabsanaysaan, annagaa iska kicinayna, hubka iyo risaastana siiya. Horta sideeda culayska aan dowladda saarayno ma aha gardarro, waa culays annaga nalagu haayo. Waxay dadkaygu ay leeyihiin: war aawa jidkii Jowhar iyo Xamar oo aad 9-ka bilood ka sheekaynaysa?
Markii saas la yidhaa mase wixii waa la kala tuurtay, sida hadda aan kelimaadka aan maqalno. Waxaan ku qasbanahay inaan dowladdii u imaado oo aan idhaahdo lacagta dowladda Qadaraana siisay, safaaradda Qadar iyo madaxtooyada maa uu jidka u dhexeeya meesha laga dhisa intee waay? Soo Jowhar iyo Xamar maaha. Aawa injineeradii, aawa cabirkii, aawa dadkii soil testiga qaadaya, aawa shirkadihii tartamaya, aawa dhagax dhigiddii jidka? Hal habeen maa intii sidii prefabricato lasoo rarkiba miyaa meesha lagu rarkiba? Dad badan oo Hirshabeelle degan, gaar ahaan degaanada u dhow oo Balcad iyo Warsheeqiyo, waxay ka ganacsadaan oo caanahooda iyo qoryahooda iyo baabuurtooda la yimaadaan gobolka Banaadir. Xaqay u leeyihiin inay i weydiiyaan: war canshuurta aan Suuqbacaad iyo Bakaaraha ku bixinno maxaa annaga naga soo gaara haddaan Hirshabeelle nahay? Maxaa danahon ku qabnaa? Canshuurta xaggee aadaa? Alaabta qofka Jowhar jooga dekadda Xamar ka dalbado oo uga soo dega, markay Jowhar timaado canshuurtii dekadda looga qaaday annagu maxaan ku leenahay? Reer Jowhar haddaan nahay maxaan ku leenahay? Reer Beledweyne haddaan nahay maxaan ku leenahay? Su'aalaha aan dowladda weydiinayno ma aha kuwa aan annagu meel cidlaa aan ka mala awaalayne, waa culays annaga shicibkeennu nagu haayo. Haddii shicibkeennu culays nagu haayana, waxaan dowladda xaq ugu leenahay inaan cabashadeenna dowladda aan usoo gudbinno. Ugu dambayn, haddii annaga iyo dowladdii aan isfahmi weynay, keligeen ma nihin. Annaga wixii qaladoo aan galno baarlamaankeenna qoortana haysta, ayagana dabcan baarlamaankooda xisaabtan ka raba. Shicibaa baarlamaanka soo doortay, annagana shicibaa baarlamaankeena soo doortay. Waxaa jooga miidiya xor ah iyo muxalliliin inta qaada, muxuu ahaaye, warmurtiyeedkan qodob qodob u kala saaraya oo dhahaaya wixii sax iyo wixii qalada ka saaraya. Waxyaalaha aan ka hadlayno wax badan oo ka mida, sida amniga, sida doorashooyinka, sida muxuu ahaay dastuurka, beesha caalamkaa lacag ku bixisa. Ayagana waxaa laga rabaa inay dowladda weydiiyaan lacagtii sidii anugu talagalnay iyo jidkii aan u jeexnay miyay ku socotaa? Ilaa dabcan ayagana baarlamaanadoodii iyo shucuubtoodii iyo dadkii canshuurta bixiya weydiinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, sida aad ku aragtaan social mediaha iyo arrimaha, ma aha dowlad diidnimo, ma aha isxagxagasho, ma aha dowladdoo loo diidan yahay inay hor u marto. Dowladdu mas-uul annagay naga tahay, annaguna shicibkaan mas-uul ka nahay. Dowladdu hoggaankay noo haysaa, gaari bay nagu wadaa, wixii aan meeshii aan ku heshiinay oo aan cabirnayno aan ku soconnaa. Haddaan marmar wareerno oo meeshaad u socoto jidka waa taqaanaa, geed hebel iyo luuq hebel iyo jiiradii hebel iyo jidkii aad taqiina meelan hayn adoo maraa haddaad aragto, darawalka waxaa leedahay: war miyo jooji, bal intay igu wadaa, meeshaan u soconnaa waa xaggee? Haddii meeshii aan ku ballannay aan ku soconno, dhammaanteen waxaa laleeyahay madaxaa ku xanuunaayo, waa qaldan tahay, kastoo madaxaa ku wareeraya, jid saxaan ku soconnaa, in nala soxo garaan u leenahay. Haddii ay soo baxday jid saxa inaanan ku socon, waana la garan karaa. Culayska nala soo saaray waxaa ka mid ah inaan aad saaxiib u nahay dowladdana aad u jecel iyo dowladnimada ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi: niyahow, dowladdii hadda lay mataqaana hadda lay dhalatay, qofku markuu dhasho hore kama ordo, hore waxba kama sameeyo, maa xoogaa loo kaadiyo. Waxaan ku yidhi sax waaye, ilmuhu markay dhashaan yani waxba ma qaban karaan, derbi ma dhisi karaan, ceel ma qodi karaan, baabuur ma wadi karaan, waa runtaa. Laakiin cunugu markuu 6 bilood jiro waxaa laga garanaya inuu cunug fayow yahay, inuu cunug barbaleem qaba yahay. Annaga.
Annagaa doorannay, raalliyaan ka nahay, dowladnimadana waa rabnaa oo dowlad la'aanu waxay nagu soo dhigtay waa tii maalin dhaweed halkaan aan uga sheekaynayn. Keliya waxaan rabnaa xoogaa waxaana soo galay jahawareer ah inuuna ma taqaannaa aysan dowladdu sidii ay wax ahaayeen inaysan wax ku wadin. Keliya waxaan leenahay war bal xoogaa ha la fiiriyo, dad wax yaqaan ha la keeno, khubaro ha la keeno, si saxa miyaan ku soconnaa, ma caafimaadsannahay, ma toosannahay? Intaasaan leenahay. Dowladda laxajeclada waddanka ka haysa oo kalaa naga haysa, weliba annagaa baadiyihii iyo degaanadii iyo shabaabkii annagaa la joogna. Waa wanaag, waa toosin, waa sixid, waa dalbid in jidka toosanoon ku heshiinay nalagu hoggaamiyo. Annaguna diyaaraan u nahay jidkii aan ku heshiinay haddii nala qaadsiiyo oo inta aan sheegay oo labada dhinac ka madax bannaan ay isla garato oo salaadiintu saas gartaan oo xisbiyadu saas gartaan oo muxalliliintu saas gartaan oo miiduhu saas gartaan. Qofkii gar leh haddii Ilaahay laga cabsanaa dadka caadiga ahaa ujeeda hadday soo baxdo in jidkii saxa ahaa aan ku soconno, meesha aan leenahay faragelinta iyo raaligelin aan u baahna, annagaa raaligelin bixinayno. Haddii la garto in si saxa aan ku soconno oo waxa qaldano aan annaga nahay. Haddii laakiin intaasu ay isku raacdo waxa qaldano inay dowladda tahay waxna si ka noqdeen, war fursadaan haysanaa, wakhtigaan haysanaa, waa idin rabnaa, waa idiin baahannahay, waddanka laxajeclaa naga haysa, jidkii saxaha nagu soo toosiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.